الحمد لله وصلاة وسلام دائمان على هذا النبي الكريم. وبعد، walaalayaal, kelimadeenu waxay ku saabsaneed ducada iyo aadaabteeda iyo asbaabta ducada lagu ajiibo iyo meelaha iyo waqtiyada la ajiibo. Waqtigu aad u yar, ducada waxa weeyaan waa shay aad iyo aad muhiim u ah, qofka mu'minkana laga doonayo inuu laasimo. Ru'aantii baryada aad bay noogu yar tahay, walidaalika meesha aan joogno waa meel aad u dhib badan. Qofkana waxaa laga doonayaa fii kulli waqtin wa saacatin wa fii kulli laxda inuu Allah baryo subxaanahu wa tacaala, si uu Allah u badbaadiyo asaga iyo carruurtiisa, si uu Allah u badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Ducada waxa weeyaan waa shayga ugu weyn oo Allah lagu adeeco, Allah lagu dhowaado subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah qofka wuxuu qirayaa Allah weynankii subxaanahu wa tacaala. Qofka Allah buu isku dulleynayaa subxaanah, qofka Allah buu isku jebinayaa subxaanah. Allana wuxuuna faray ducada, Allana wuxuu noo ballan qaaday inuu ducada naga ajiibayo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Allah waxaa uu leeyahay subxaanah, addoomankayga hadday xaggayga wax kaa weydiiyaan, nacam, waa markii ay dhaheen mushrikiintii Carab, Rabbigaa ma dhow yahay, Rabbigaa aaway? Allah wuxuu yidhi subxaanah, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaad tidhaahdaa addoomankan i weydiinaya xaggayga, waxaad tidhaahdaa Allah subxaanahu wa tacaala waa mid dhow weeye, haddaa barisaan Allah waa idin ajiibayaa subxaanah. Dadka makhluuqaadka anwaac iyo qeybo weeyaan. Kuwa Allah keyrkii baryo, kuwaasi waa gaalada iyo mushrikiinta weeye. Inkastoo markay dhibaato xoog leh ay ku timaado Allah ayay baryaan, misdaaqan liqowlihi tabaaraka wa tacaala, faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Sifaadkooda waxaa ka mid ah markay doomanka ay saaran yihiin, dabcan diyaaradaha waa la mid, oo wax dhiba ay dareemaan oo baddii ay kacdo, diyaaraddii ay mataqaan dhibaato oo ku timaado, markaa maxay samaynayaan? Dacwa Allaha mukhlisiin. Waa dadka mushrikiinta ee gaalada awey buu Allah saa leeyahay weeyaan. Allah keliya, sababtoo ah yacrifuuna Allah, Allah way garanayaan. Nacam, Qur-aanka soo caddeynayo, roobka yaa keeno, yaa idin abuuro? Markii la weydiiyey maxay dhahayaan? Sayaquuluuna Allah. Nacam, markii dhibka uu yimaado dacwullaha mukhlisiina lahu diin, kadibna maxay samaynayaan? Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Allah markuu soo badbaadiyo, beriga iyo bannaanka ay yimaadiin, dhulka ay yimaadiin, shirkigii bay u laabanayaan. Nacuudu billahi min dalik. Dabcan arrinka qofka dadkaas noocaa waxaa shabaho qofka muslimkaa baa shabaho, iloobo Allah subxaanahu wa tacaala aan baryin markuu barwaaqaysan yahay, markuu ku yimaado dhibkana yaa alla baryo subxaanahu wa tacaala. Tacaraf ila Allah, alla aqoonso weeye, fi shiddati waalrakhaa, xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibka alla aqoonso. Alla asagana wuu ku aqoonsanayaa fi xaali shiddati, laa shaka fi dalik. Walihaada waxaa soo arooray sida uu warinaya Tirmidi fii sunanih min xadiidi Abi Hurayra, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab falyukthir adducaa'a fi alrakhaa. Qofka ay farax gelinayso Allah inuu ajiibo subxaanah xilliga dhibaatooyinka iyo waqtiga barwaaqada, xilliga dhibaatooyinka qofka jecel Allah inuu ajiibo, qofka jecel ha badiyo ducada markii uu barwaaqaysan yahay. Nacam, markaa barwaaqaysan tahay, haddii mar kasta Allah aad bariso, gacmahaaga sare u qaado, maxaa imaanayo? Allah subxaanah wuxuu ku ajiibayaa markaa dhibaatada ay ku haysato wey, sababtoo ah alinsaan yamuru waqtan fii xaali rakhaa, mar qofku wuxuu marayaa barwaaqo, marna wuxuu marayaa xaalad dhib le weeyaan. Nacam, qofka dhib uma daa'imo wey.
Dhib uma daa'imo, barwaaqana ma kuu daa'imayso wey. Walaa bu'sun yaduumu walaa suruurun walaa baqaa'un calayka walaa riqa wey. Qofka binu aadamka ah barwaaqo uma daa'into, dhibna uma daa'into. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Labadaas buu qofka maraya fi xaali shiddati wa fi xaal arrakhaa. Nacam. Marka qofka waxaa laga doo Allah inuu ka warqabo subxaanahu wa tacaala xilliga uu barwaaqaysan yahay, si Allah uuga warqabo markuu dhibaataysan yahay wey, si uu nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Dad waxaa jiro Allah subxaanahu wa tacala nicmooyin fara badan uu siiyey, haddana iskala weyn inay Allah baryaan. Kuwa Allah wuxuu u ballan qaaday inay gelayaan jahannamo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Allah muxuu yidhi? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iskala weyn cibaadadeeda, iskala weyn baryadeeda, kuwaasi waxay geli doonaan jahannamo ayagoo dullaysan buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin yaa badbaaday? Fafaaza, waxaa badbaaday qofka mu'minka ah ee aqoonsan Allah subxaanahu wa tacaala, wa ayqana, haddana yaqiiniyey ana sacaadata addaarayni min Allahi tabaaraka wa tacaala, in liibaanta iyo sacaadada inay ka tahay xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mar kastana alla baryo xilliga barwaaqada, xilliga dhibaatada, Allah xilli Allah ka rajeeyo, naxariistiisa alla ka baryo. Nacam, alla muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Innahu, kuwaas alla u ammaanay, innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Allah wuxuu leeyahay subxaanah, innahum kaanuu yusaaricuuna, kuwaasi waxay u degi jireen, maxay samayn jireen? Fi lkhayraat ay fi daacaat, daacaadka Rabbi ayay u degi jireen wey kuwa. Allah muxuu yidhi subxaanah? Wayadcuunana ragaban, kuwaasi kuwa na barya bay ahaayeen ayagoo doonayo ragaban ay fii raxmatina, naxariisteenna iyo jannadeenna ayagoo doonayo ayay na baryi jireen. Waragaban, ragaban warahaban ay warahaban min cadaabina, nacam, ayagoo haddana ka baqayo ciqaabteenna. Wa kaanuu lanaa khaashiciin ay kaanuu mutawaadiciina, nacam, fii cibaadatina, waxay ahaayeen kuwo tawaaduca ay isjilciyo cibaadadeenna buu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ducada waa wax aad iyo aad u weyn, waa shayun cadiim. Adducaa amrun cadiimun cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Walihada buu nabigu waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ma jiro shay ma jiro ka wanaagsan, ka sharaf badan Alle xaggii subxaanahu wa tacaala ducada. Nacam, bal nabigu wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in ducada ay tahay mid celiso qadaha. Ducada dhibaato kugu soo socotay bay kaa difaacaysa oo lagu qadaray ama ku imaanaysa, kama qaala calayhi salaatu wasalaam: laa yaruddu alqada'a ila adducaa. Nacam, qadaha iyo wixii lagu qadaray la qadaray ma celi karo ilaa ducada mooye. Marka maxaa lagaa doonayaa? Xilli kasta, saacad kasta, waqti kasta inaa Allah bariso subxaanahu wa tacaala, gacmahaagana kor u taagnaadaan. Maxaa lagaa doonaya marka? Arrimo dhowr ah. Aadaabta ducada waxaa ka mid ah alikhlaas, qofka inuu Allah keligii u barax yeelo ducada, sababtoo ah adducaau huwa alcibaada kama akhbara almustafa calayhi salaatu wasalaam. Ducada arkaanteeda waxaa ka mid ah alkhilaas. Wama umiruu ila liyacbudu Allah mukhlisiina lahu ddiin. Nacam, waxaa la farayaa makhluuqaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala inay Allah u barax yeelaan ducada wey, cibaadada wey. Cibaadada dabcan waa ducadii, duca weeyaan, lianna ducada waa qayb cibaada ka mida wey. Nacam, aadaabta waxaa ka mid ah ducada inuusan qof ka samayn alisticjaal, degdeg. Qofku inuusan degdegin, nacam, uusan dhihin Allah baan baryey, nacam, Allah baa baryey, dalabtu min Allahi adducaa, Alla duca baan ka baryey, Alla waa baryey, imana uusan ajiibin. Taasi waa khalad weeye, sababtoo wuxuu caddaynayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu wariyey Axmed fii musnadihi, in qofka ducaysanayo saddex xaal inuu marayo.
Annahu fii axwaal halaatha, saddex xaal ayuu marayaa weyaan. In qofkii adduunka lagu siiyo wuxuu baryey oo adduunka farta laga saaro, nacam, ow an yusrafa canhu min ashari milih, ama shar ku soo socotay baa looga leexinayaa. Sida hadda aan ishaarayna, dhib kugu soo socday ayaa lagaga difaacaya. Nacam, walihaada waxaa la arkay, nacam, dad fara badan oo Allah barya subxaanahu wa tacala, dhibaato marka iyo caqabo markaa haysatay oo Allah ka badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Nacam, qodobka saddexaad waa maxay? Ow an yudakhara lahu fi alaakhira, ama in looga dhiga keed, alidikhaar, qiyaamo ayaa lagu siinaya weyaan. Nacam, walihaada wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, nabigu wuxuu reebay in qofka uu degdego weeye. Nabigu wuxuu yidhi sal slam: yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Qofka waa la ajiibaa ducadiisa haddii uu sameyn degdega weyaan. Nacam, qofku wuxuu leeyahay duco uusan dhihin, macnaha dacawtu falam yustajab lii, Alla baan barya, waan ducaystay, mana la ajiibin. Haasaa hadduusan dhihin ou sugto, qofka ducadiisa wuu helaya, laa shaka fi dalik. Nacam, aadaabta ducada waxaa ka mid a qofka daaciga ah an yakuuna xaadira alqalbi xaala adducaa, muqbilan calaa rabbihi tabaaraka wa tacaala. Qofku waa inuu qalbadiisa soo xaadiriyaa, uu ku xidhaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nacam, markuu Allah baryayo, Allah uu la khidaabayo, asagoo khushuucsan oo na aaminsan in laga ajiibayo wey. Wuxuu warinayaa Tirmidi min xadiidi Abi Hurayra, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: udcu Allah wa antum muuqinuuna bilijaaba, waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nabigu: Allah barya adinkoo aaminsan oo yaqiinsan in laydinka ajiibayo. Waxaadna ogaatiin Allah subxaanahu wa tacaala ma ajiibo duca ka timid min qalbin, qalbi ghaafilin, ay hilmaansan Rabbi subxaanahu wa tacaala, laahin, mashquulsanoo adduunku mashquulsan. Nacam, kaa ducadiisa lama ajiibo wey. Marka haddii xitaa aadaabtii arkaanta ay ilaali weyso, Alla aa barinaysa maanta oo dhan oo wixii lagaa doonayay aa la imaan weysay, adiga is eeday wey. Nacam, Allah ha eedeen wayo subxaanahu wa tacaala. Adiga maxaa kaa qaldan? Dib isku fiiri wey. Dhibaatadan haysata weeye Soomaaliya iyo waddankeenii oo ilaa iyo hadda dhibka laga bixi weysiya. Nacam, sababtoo ah xaaraantiyaa badatay. Annaga xataa qurbaha joogno, xalaash aa cunno xitaa ayaa qatara wey, xaala qatara baan ku sugannahay. Kuwa Soomaaliya joogana waa ogtihiin dhiigga daatay, dhibaatada dhacday, waa waxaad dareemi kartaan. Nacam, aadaabtii marka ducada ayaa qeybo ka mida khalal uu ku jiraa wey. Asbaabta ducada lagu ajiibo haddaan wax ka ishaaro, waxaa ka mida qofku inuu ku jiro safar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hal xadiis ba wuxuu ku soo arooriyey qeybo ka mida ilaa afar shay. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii uu wariyey Muslim, nabigu wuxuu yidhi: in Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Alla waa mid dayib ah ee wax ceeba iyo nuqsaana ka nasahan. Alle dayib buu aqbalaa. Adayib huna addaahir, qof daahira ayuu aqbalaa Alla subxaanahu wa tacaala, uu wax ka aqbalaa. Wuxuu nabigu sheegay xadiidka: uma dakara rajula yudiilu safara ashcatha aqbara yamudu yadayhi ila asamaai ya rabbi ya rabbi. Xadiidka arbiciinka uu qorayay wey, fi saxiixi Muslim. Nacam, nabigu wuxuu ka sheekeeyey ninkaasoo la yimid asbaabtii ducada looga ajiibayay, haddana wuxuu la yimid sabab ka reebaya ducada in laga ajiibo ayuu jamciyey. Waa dhibaato annagana haysato. Bal fiiri, qaala calayhi salaatu wasalaam: uma dakara rajula yudiilu safara. Asafar oo maxay? Safarku waa sabab ka mida asbaabta ducada laga ajiibo daatadiisa. Nacam, qofka musaafirka Alla ducadiisa waa ajiibaa. Kow, yudiilu safara. Laba, muxuu la yimid? Ashcatha aqbara. Haddana qofka ducada laga ajiibayo waa inuu isjilciyaa, waa inuu yahay qof mutawaadica, ay ka muuqato baahi ay ka muuqato. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ruba ashcatha aqbara dii dimrayni madfuucin bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarah. Fara badanaa qof basaasan oo boor leh, bimacnaa qof rafaadsan baa laga wadaa. Qof rafaadsan fara badanaa Dii dimrayni, laba maro oo dhammaadana wato, laba maro oo dhammaada wato, dii dimrayn madfuucina bilabwaab. Qofkaasi irdaha dadka waa laga celiyaa, ilaan qof rafaadsan weeyaan, qof gurigiisa soo gelinaya ma jiro wey, sida macnaha dabiicadda makhluuqaadka sida ay ku socoto. Laakiin waa qof wanaagsan cinda rabbi alcaalamiin. Low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu dhaarto waxa uu ku dhaarto Alla uu fulinayaa subxaanah. Hadduu Alla baryo, Alla ducada waa ka ajiibayaa subxaanah. Marka waxay ka mid tahay qofka inuu isjilciyo oo ay ka muuqato xoogaa isjibin, Alla inuu isku duleeyo subxaanahu wa tacaala, asbaabta ducada lagu ajiibo wey. Marka ninkani muxuu la yimid? Ashcatha aqbara, sifaadkii ducada lagu ajiibay. Yamudu yadayhi ila asamaa, gacmihiisa buu sare u qaaday, waa sabab lagu ajiiba ducada wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: in Allaha tacaala xayun kariim. Alla waa mid nool, xayun kariim, Alla waa mid wanaagsan yahay, waa mid deeqsiya oo wanaagsan. Alla wuxuu ka xishoodaa subxaanah idaa rafaca arajulu yadayhi, Alla markuu qofku gacmihiisa sare u qaado, inuu Alla gacmihiisa soo celiyo sifran khaa'ibeyn, isagoo gacmihiisa ay maran yihiin, inuu gacmihiisa ay soo laabtaan. Alla waa ka xishoodaa subxaanahu wa tacaala. Qofkaasi Alla waxbuu siiyaa, qof kasta oo Alla gacmihiisa sare ugu qaada subxaanahu wa tacaala. Marka gacmaha sare loo qaado waxa waa sabab ka mid ah rafculyadayni, waa sabab min ijaabati ducaa, ducada baa lagu ajiibaa. Ninkaas haddana gacmihii buu sare u qaaday, yamudu yadayhi ila asamaa'i, yaa rabbi yaa rab. Nacam, laakiin haddana muxuu sameeyey ninka? Haddana wuxuu ku daray ilxaax, yaa rab yaa rab. Ku celinta aad ku celiso ee Alla mar kasta aad ugu dhawaaqday yaa rab yaa rabbi waa sabab lagu ajiiba ducada. Walihaada qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu waxa uu yidhi: aliduu biyaa da aljaali walikraam. Wardadow laazima, laazima ducada ku badiya yaa da aljaali walikraam, yaa da aljaali, allihii weynaayow, allihii karaamada lahaayow, ku badiya. Marka nidahaasi wuxuu keenayaa in ducada laga ajiibo wey. Ninkani marka muxuu la yimid? Sifaadkii dhammaay buu la yimid, laakiin muxuu sameeyey? Nacam, nabigu wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam sabab maanica buu la yimid oo la yaab leh oo ducada u diiday in laga ajiibo wey. Muxuu sameeyey? Xaaraan buu cuna weeyaan. Nacam, madcamuhu xaraamun, cunnada uu cunay ayaa cunno xaaraam ah. Wa mashrabuhu xaraamun, cabitaankiisa xaaraan buu ahaa. Wa malbasuhu xaraamun, dharka uu labisan yahay xaaraan buu bay ka timid wey. Nacam, waqudiya bilxaraam, xaaraan baa lagu quudiyey, xaaraan buu cunaa, lagu soo quudiyey, lagu barbaariyey. Qofka noocaasi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa annaa yustajaabu lidalik. Nacam, sidee baa kaasi duco lagu ajiibaya? Ogow, wax allaale iyo wixii laga doonayay asbaabtii dhammaan waa la yimid wey. Undur, nacam, ila hada arajul cajiib. Dabcan xaaraanta la cuno waa sabab reebaya in qofka laga ajiiba ducada weeyaan. Allah waxaan ka codsanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna badbaadiyo. Nacam, xaaraanta naga badbaadiyo Alla subxaanahu wa tacaala, Allana ducadeena uu ajiibo subxaanah. Awqaad baa jirta qofka ducada laga ajiibo, waqtigana waa nagu dhammaadaan filayaa. Awqaad fiican baa jirto qofka Allah inuu baryo subxaanahu wa tacaala ay tahay. Qofka markuu sujuud ku jiro, asujuud, waqta sujuud, bayna alaadaani waaliqaama, aadaankii aqimidda, bacda salawaat, salaadaha kadib, nacam, waqta nuzuul alilaahi, xilliga dambe Allah inaa bariso, saacadda jumcada ku jirta oo maanta ah, maca khilaafin bayna alculamaa, khilaaf fara badan ayaa ku jiro. Nacam, aad bay u fara badan tahay. Dad baa jiro ducada laga ajiiyey, musaafirkii baa ka mida, qofkii la dulmiyey ayaa ka mida. Nacam, waxaa ka mida waalidka ilmihiisa inuu u duceeyo, waxaa ka mida ilmaha baariga ah inay u duceeyaan waalidkooda. Waxaasoo dhan ducada baa lagu ajiiba. Waqtiga baayar dabcan awqaadda mar kale bay noqon doontaa haddii ay suurtagal tahay inaan ka dhigno khudbo kale insha Allah bari tabaaraka wa tacaala. Aqulu qawlii hada.